Waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka Ceeldoon, Yaaqle, Saydheelow, Ayroble, Aashagaabo, Makuudo iyo Buulo Jadiid oo dhammaantooda hoos yimaada magaalada Baydhabo, ja ahaan kaga beegan dhanka waqooyi. Deegaanadan ayaa waxay ahaayeen kuwo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka degani. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa waxaa u suurta gashay in howlgalkooda ay ku dilaan qaar ka mid a maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta. Waxaa sidoo kale ciidanka nolol ay kusoo qabteen labo ka mid a maleeshiyaadka, iyadoona sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen hubkii ay ku dagaalamayeen. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo isaga hogaaminayay howlgalka ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in mar walba diyaar ay u yihiin inay ka sifeeyaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysanaa ka deerni meelanjarta Baydhabo 30 kilomitir oo leeraw Muguurta reer Maalan. Nimankii nabadiidka meella maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa USA kan isiinba argahay tan mid intiyaala maylaraa USA hubyo yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji, maylaraa USA kena maxaabiiska wedno maxaabiisaan wedno sun. Maylaraa Ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay waa in sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa USA Saydheelow, waa in sheega sidaa nin la shaqeeya, nin la shaqeeya, shacabkan nin la shaqeey maku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilligan ay waddo qorshihii lagu furi lahaa dhammaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, islamarkaasina maanta ciidanka ay u suurta gashay in deegaano muhiim u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigaan.
Shabaab meela isku saaran walshal behe. Marka shabaabow, dadka baahanun borbagaanta ka haysataan unisin isbardaanan. Marka eedan mahadsanyin ciidamada geesiyaalka ee madaxweynahayna sharafta len usiin, eedan mahadsanyi oo ciidamada markasta dhiirigeliyow oo garab surun oo hiili hoobla garab surunyi, eedanka kama hadnagaana. Marka lankasta fadhaga ku kohoy shabaab hoobana ninkana ninin surugna wasiir, xildhibaan, shacab in isla shaqayna, xukuumadda in isla shaqayna, shabaab may ku guulaysadaw. Laakiin haddii unu iska hirigna maaha, dhibaatada una nii habsati, dulmiguna nii habsadi, sharaf darada iyo karaamada una nii dhiidi, shabaab isku qaado korn ho una iska hirigna. Marka aan iska hirnaadaasiin lahaa, eedan maasintiin warkay ma badiyow.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socday howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi ciidamadu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo muddo ay xukumayeen Al-Shabaab. Waxaana dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilligan ay waddaa qorshihii lagu furi lahaa qaar ka mid a wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Saydheelow.